Galab wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qaybka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo xaaladdu ay ku xun tahay iyo Abiy Axmed oo qaatay mowqif iyo go'aan lama filaan oo ku saabsan heshiiskii uu la galay Itoobiya. Maxaa kasoo kordhay heshiiskaasi? Waa maxayse tallaabooyinka uu qaaday saacadihii ugu dambeeyey Abiy Axmed? Waan kuusoo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waa kuma taliyaha cusub ee sirdoonka Itoobiya ee sida aadka kaga hadli jiray heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, ninkan oo Soomaaliya dadka Soomaaliyeed aadka u neceb? Haddaba taliyaha cusub ee sirdoonka Itoobiya iyo waxaan ka naqaano oo horey uu ahaa la taliyihii Abiy Axmed ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale ee inoo raaci doono waxaa qaybka maxaad ka og tahay heshiisyada militari ay dowladda Soomaaliya la soo gashay afar dal: Itoobiya, Masar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Afartani dal heshiis militari iyo dowladda Soomaaliya la soo gashay. Maxaad ka ogtahay xogta heshiisyahaasi militari? Waa maxayse waxyaabaha ay ka caawinayaan dalalkaasi oo qaarkood hadda cadaawad kala dhexaysa Soomaaliya? Qodobo kale ayaa inoo raaci doonaa oo ku saabsan Netanyahu oo ku adkaatay inuu la wareego Rafa. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona xaalka Gaza, bariga dhexna kama marna. Soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebookeenna oo aad naga daawanaysaan iyo weliba YouTube-keenna. Hagaag, wixii aragtay qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Abiy Axmed tan iyo markii 1dii bishan uu heshiis uu la galay maamulka Somaliland oo ah dhulbadeed 20 kilomitir ah, Itoobiyana ay siinayso Somaliland aqoonsi. Markaas wixii ka dambeeyey Abiy Axmed wuxuu u muuqday nin galay xaalad lama filaan ah. Etoobiyan wuxuu geliyey xaalad hubanti la'aan oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah. Soomaaliya ayaana qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhinaca dagaalka diblomaasiyadda oo hadday u muuqato in Itoobiya looga adkaaday. Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa hadda nin kasoo dabcay dhammaanba aragtidii iyo weliba go'aankii adadkaa ee ahaa inuu ku xadgudbo biyaha Soomaaliya marka la egaa. Abiy ayaa qaaday saacadihii ugu dambeeyey xalay ilaa maanta tallaabooyin lama filaan oo u muuqda kanoo dhaabac iyo niyadjab weyn ku abuuri kara maamulka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi uu rabay inuu dhaqangal uu noqdo heshiiskan. Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ugu yeeray madaxda TPLF si ay u qiimeeyeen waxqabadkiisa, waxaana safka soo galay saddex asaga ka hooseysay in madaxda Tigreega ah. Waxaase muuqata in Abiy Axmed loo sheegay in halis Itoobiya ay ku geli karto go'aankan qariska tuurnimada ah ee Somaliland ay kula macaamiilayaan biyaha Soomaaliya. TPLF ayaa keentay aragti ah inaan Soomaaliya xilligan faragelin lagu sameyn karin, ayna ka dhalan karto xaalada adag Itoobiya oo dhexdeeda qalalaasa ka jira iyo weliba faragelin kale oo dal kale aan ku sameynaa. Waxaa ka dhalan karta ayaa la yidhi Abiy Axmed hubanti la'aanta Itoobiya inay sii xumaato. Abiy waxaa loo sheegay in Somaliland ay tahay maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya, dunida aan ictiraaf ka haysan, ayna ku adagtahay Itoobiya in ictiraaf ay siiso. Sidoo kalena Itoobiya ay ku adkaan karto dhaqangalka heshiiskii 1dii Janaayo ee la gaaray ee ah in qayb ka mida biyaha Soomaaliya Itoobiya ay qaadato. Abiy ayaa hadda ku qasbanaan doona inuu ka noqdo heshiiskan, iyadoo dhinaca kale dowladda Maraykanka ay soo faragelisay heshiiskan. Waxaana jira cadaadis xooggan oo Abiy Axmed uu kala kulmayo dowladda Maraykanka, laguna qasbayo inuu ka noqdo heshiiskan. Waxaana muuqata in Maraykanka xitaa caawinaad toosa uu siinayo Soomaaliya marka la eega heshiiskan. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan toddobaadka soo socda ay ku kulmi doonaan magaalada Addis Ababa, arrintan uu ka shaqeynayo dowladda Maraykanka. Faragelinta Maraykanka ayaa sabab ka dhigi karta in Abiy Axmed uu qaato tallaabooyin kaloo hor leh oo kaga noqonaya heshiiskan marka la egaa. Inkastoo idaacaddeenna caawa aan ku faahfaahin doono kulanka Addis Ababa iyo wadahadallada foolka foolka Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan ay wada qaadan doonaan ka sokow, haddana hadda waxaan kula wadaagayaa xogta ah in Abiy Axmed uu ku qasbanaan doono inuu ka noqdo heshiiskii Somaliland ula galay. Saddex qodob ayaa ku qeexaysa inuu ku qasban yahay. Waa midda koowaad ee cadaadiska Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa saraakiil waaxdeeda arrimaha dibadda iyo kuwa Afrika, geeska Afrika u qaabilsanba waxay ku sugeen magaalada Addis Ababa, waxaana loo soo diray xal u helidda arrintan. Waxaana Abiy lagu qasbay in mowqifkan iyo tallaabada uu qaado uu ka noqdo uuna ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya. Abiy cadaadiska Maraykanka ayaana ku qasbaya kow inuu ka noqdo. Laba, Abiy taageero kama helin gudaha Itoobiya oo dadka Itoobiyaanka ayaa diiday in wakhtiga la joogo Soomaaliya lagu xadgudba, ayagoo ka baqaya waxa ka dhalan karaa, maadaama Soomaaliya ay leedahay xulafo caalami ah oo ay ku jiraan Masar, Eritrea oo cadowtooyo fog kala dhexaysa Itoobiya, ayna u arkaan dalalkaas oo dhan in halkan fursad ay ka heli karaan ayna ka faa'iidaysan karaan heshiiskan Soomaaliya inay caawinaad militari siin karaan, halkaasoo Itoobiyaanku ay ka arkaan fursad culus oo dhibaato ku noqon karta Addis Ababa.
Saddex, xubnaha mucaaradka TPLF iyo dhinacyada kale iyo weliba sidoo kale qowmiyadaha kala duwan Itoobiya ayaa ina iska diiday inay ku taageeraan heshiiskan. Dhammaan waxay ahaayeen culeysyadan waxaa ugu dheer Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhammaantoodba kasoo horjeestay. Abiy wuu qasban yahay hadda, wuuna ka noqonayaa. Dhinaca kale, idaacaddeenna ee caawa ayaan ku faahfaahin doonaa wadahadalada kale ee dhex mari doona Abiy iyo Madaxweyne Xasan oo ay dowladda Maraykanka ay garwadeenka ka tahay. Xogtan oo dhammaystiran caawa ayaan soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aan kuusoo koobo markan, waa kuma taliyaha cusub ee sirdoonka Itoobiya ee sida weyn kaga hadli jiray dhaqangalka heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland? Ambasador Ridwaan Xuseen oo hore u ahaa la taliyihii hore ee amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dalkaasi. Danjire Ridwaan ayaa noqonaya madaxa hay-adda sirdoonka dalkaas, isagoo bedelaya Temesgen Tiruneh oo ahaa oo horey loogu magacaabay xilkan, waxaana hadda loo magacaabayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed waxaa lagu sheegay in Danjire Ridwaan uu noqon doono agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee dalkaasi. Waa kuma Ridwaan, maxaase ka naqanaa? Ridwaan Xuseen wuxuu dhashay 22-kii Sebteembar 1971-dii, wuxuuna kasoo jeedaa koonfurta Itoobiya, halkaas oo ay degiyiin qowmiyadda lagu magacaabo Silte oo asaga uu ka dhashay. Ridwaan waxa uu shahaadada heerka koowaad ee qaatay jaamacadda Addis Ababa sanadkii 1995, isagoo bartay cilmiga biolojiga. Shahaadada heerka labaadna wuxuu qaatay jaamacadda lagu magacaabo Banfic University 2006, waxaana ay tahay hogaaminta, wuxuuna hogaaminaya ururo kala duwan. Wuxuu noqday macalin wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalka Itoobiya, isagoo mar noqday macalin qaybka macalimiinta loogu jecel badan yahay dalkaasi Itoobiya. Intii u dhexeysay 2004 ilaa 2008 wuxuu madax ka ah xafiiska waxbarashada ee golaha shucuubta ee koonfurta, balse wuxuu markaasi ka dambeeyey wuxuu u xiibsiibtay dhinaca siyaasadda dalkaasi Itoobiya. Danjire Ridwaan Xuseen ayaa sanadkii lasoo dhaafay wuxuu soo shaqeeyey xilal kala duwan oo kasoo qabtay dowladda Abiy Axmed. Dagaalkii dhiiga badan oo ku daatay ee TPLF lala galay ayuu wuxuu ahaa xiriiryaha Itoobiya iyo Eritrea, ninkii isku xirayay labada wadan si Eritrea Itoobiya kaga caawiso dabagoynta in lasoo afjaro TPLF. Mar wuxuu noqday Danjire Ridwaan ee danjiraha Asmara ee Itoobiya, marna wuxuu ahaa ergeyga Itoobiya u fadhiya dalkaasi. Sidoo kale wuxuu soo noqday safiirka Itoobiya ee Ireland u fadhiyay, isaga oo dhowr sano halkaasi joogay markii Eritrea laga soo bedelay. Wuxuu ka qayb qaatay ama soo qabtay xilal kala duwan sida wasiirka isgaarsiinta, dhalinyarada iyo ciyaaraha ayuu kasoo qabtay Itoobiya. Wuxuu ku matalayay dowladda Itoobiya wadahadallo kala duwan oo Itoobiya ay la gashay dhinacyo kasoo horjeeda. Wareegii labaad wadaxaajoodka xoreynta Oromada iyo dowladda ee ku yeeshay dalka Tanzania ayuu dowladdu ku matalayay wadahadalladaasi. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay Ridwaan wuxuu ahaa la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, ahaana madaxa wadaxaajoodka ugu weyn ee dowladda federaalka Itoobiya ee la gelaysay TPLF. Heshiisyo badan ayuu gurwadeen ka ahaa, waxaana sidoo kale la xasuustaa in wax badan uu ka sameeyey heshiiskii Somaliland Itoobiya markii dowladda Itoobiya iyo weliba Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland ay ku dhaqaaqeen heshiiskiisa afgaradka. Wuxuu ahaa ninka keliya heshiiskani malafka gacanta ka hayay, uuna ahaa ninkii Twitterkiisa ku qoray Ridwaan. Ridwaan wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee malafka heshiiskaasi gacanta ku hayay, Abiy Axmed uu kaga dambeeyey wadaxaajoodkaasi. Lama yaqaan in hadda heshiiskaas uu sii wadi doono iyo in kale, maadaama la taliya laga dhigay. Waan ka gudbaynaa. Maxaad ka og tahay wadahadalada ama heshiisyada militari ee dowladeena ay la soo galayso dalalka kale caalamka? Ilaa afar dowladood ayay dowladeena la soo gashay heshiisyo dhinaca militariga, badankood waa la qariyey, dadka looma soo bandhigin. Waa maxay, maxaase ku jira? Aan kuusoo koobo. Heshiisyada militari ee dowladda federaalk Soomaaliya la gashay Itoobiya, Masar, Imaaraadka iyo Turkiga ayaa lasoo warinaya inayin kuwa qaarkood halis oo ay dowladda Soomaaliya qarisay, inkastoo baarlamaanku ay isku dayeen in heshiisyadaasi ay arkaan, laakiin xukuumaddu ay aada u xadiday heshiiskaas inuu banaanka usoo baxo. Dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiisyo militari oo qaarkood dhowr jeer la saxiixay waxa la gashay dalal badan, kuwaasoo aan faahfaahin badan laga hayn.
Baarlamaankan aan la horgeynin noocyada heshiiskaasi waxyaabaha ku jira. Heshiisyada qaarkood is-afgaradka ay yihiin ay dowladda federaalka la seexatay dalalka iska soo horjeeda ayaa heshiisyadaasi qaarkood qayladhaan badan ka dhexdheliyey, gaar ahaan heshiiskii Imaaraadka ee la marsiiyey golaha wasiirada, sidoo kalena is-afgaradka Itoobiya lala galay dhinaca militariga aan weli faahfaahin laga bixin. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday heshiisyada militari ee Imaaraadka kan Itoobiya in la horgeeyo baarlamaanka si ay u ogaadaan dadkana loo tuso. Laakiin xukuumadda iyo Madaxweyne Xasan ayaa isku dayay in la xadidaa, la qariyaa, laga hor istaaga baarlamaanka. Dalalka Soomaaliya ay heshiisyada militari la gashay waxaa qayb ka ah Imaaraadka Carabta, Masar, Itoobiya. Heshiiskii ugu dambeeyay waxaa lala galay dalkaasi Turkiga oo dhinaca militariga ah. Heshiiska la kala saxiixday ee wasiirada gaashaandhigga Turkiga iyo weliba Soomaaliya ayaa ah heshiisyo ku saabsan dhinaca gaashaandhigga iyo dhaqaalaha, kaas oo lagu sii hormarinayay xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada wadan iyo weliba sidoo kale degenaanshaha gobolka. Ma jiro faahfaahin badan oo laga bixiyey heshiisyada cusub ee dowladda federaalka ee la gashay Turkiga. Waxaase ugu weyn heshiiskan Turkiga lala galay inuu yahay mid militari iyo mid dhaqaale. Warar soo baxayaana sheegaya in dowladda Soomaaliya Turkiga ay weydiisatay in maraakiib dagaal uu soo diro biyaha Soomaaliya. Waa maxay sababta loo qarinaya heshiisyada militari ee lala galaya dalalka caalamka ee aan loo ogolan in baarlamaanka la horkeeno? Waa arrin mudan in baaritaan aan ku sameyno. Idaacadaheena kale ayaan ku eegi doonaa nuxurka heshiisyadan militari afartan dowladood lala soo galay iyo sababta dowladeenu ay u qarinayso ilaa hadda baarlamaankana loo horgeyn la'yahay. Idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Qaybtan qodobadan ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.